Commenten wax ma celiyo, wadaad meel ka qaylin wax ma celiyo. Dadkan kheyr Jabaanka kulligood waa views raadis. Ficil baan ku socdaa anugu ficil baan ku socdaa, ficilkaasaan naqaan ani ficil baa waxaygan waa ficil. Maskiinnimo iyo baraank baraank iyo waxaas aan ma garanayo. Waayo maxooga iskugu dari islaan nin qabaad ku qoraysa gabar ruuxa xoog maad ugu dari adig asaga maad xoog ma adaa ku sidki ma ku xiraysaa yaa masaakiin badan dadkan le aan waxaan kula yaabanay idinka maxaad dadkii haddii aan kulunno gabadhii aan kulunno maxaad dhihi doontaan berri? Bal idinka commentiga ku qor, idinka idin tahay berri waxaad dhihi leedahay hadda wejigan weji ka bedelan markay maxaad dhihi doontaan? Ya xoog maa iskugu sidki meher baa dhacay, life baa laga meheriyey, xaggay kasoo dhamaatay WhatsAppka marra kusoo dhamayni, life baanu ku dhamaysanay, anaana ku faraxsan arrintaa. Maxaad bedeli kartaan? Maxaad bedeli ka dhan waaye? Inta hambalida soo qoraysa waa mahadsantihiin, inta ubax diraysan ayagan hambalay dirayaan waa mahadsan yihiin, laakiin intan kale ee wax isku sidkayso meel cidla ah ka qaylayso oo min warqad yacni qaruurad eber ama qaruurad eber ama dhala eber baad toobin ku haysaa walaal. Ya ha degdegin. Haddaad aragta bara qof arrin ku dhex jira ha ka degdegin, ha degdegin, degdega waad ku jabi. Ha degdegin, ha degdegin, degdegaas waxba kuuma taray walaal, degdegaas waxba kuuma taray. Eeg meeshaas waxaan ku galnay tartan, nin baanu isku qabanay, waa ka soo ritay, waan keensaday, life baan ku meheriyey, waan fariisiiyey. Hadday qabyaalad kugu jirin walaal oo aadan qurun socdo oo uskug socdo haddaad ahayn, uskug baa tahay, uskug wasakh socotaa tahay, ka war qalbigaad ka jirin tahay, qurun socdaa tahay. Haddaanad qabyaalad iyo qurun ay kugu jirin maxaad u canacanaysaa walaal? Meesha nin baa ku guulaystay, gar labada qof kama wada qoslis, nin baa meesha galay wuu ku guulaystay. Haddaana xaasnimo kugu jirin iyo buqdi iyo qurun iyo uskug aadan ahayn ood qalbiga ka xanuunsanan qurun iyo malax ay kaa buuxin, maxaa walaal qabyaalad ku geli walaal? Xitaa eeg qofka aad xitaa meesha aad xitaa ku wadaan firi, inaad qofka aad naar ku wado oo aad waddo xun u jiidaysana dembi waaye. Ka war inaad gabadh muslimadda aad tiraahdo nin heesaa aan qoorta u gelinaya, yaa nin heesaa ah oo aad nin heesaa iyo heesahaas iyo howlahaas dhex ordo oo ummadda muslimiinta maalin kasta dhagahooda qurun waraabiy, inaad gabadh muslimad aad ku jiidaaba tuugnimo kale, adaaba tuug ahba, dhaalim baana tahay, mujrim ah weliba. Sababtoo ah dulmiga waxaa weeyaan waxa wadcu shayin fi gayri maxallihi waayo, shayga inaad dhigto fi gayri maxallihi, arrin aad yacni aad rabtay inaad ka garsoorto baad waxaad u dhiibaysaa walaalka oo gafuur xun oo dhaalim baad u dhiibaysaa. Ya iska soo qor tuug, laakiin adaa tuug ah, nafsa shay tuug ada waay. Saariqi la sheega haddii uu jira waa laftirkaaga walaal, ana tuug miy. Marka waxba ma dhicin, si degan baan gabadha usoo qabsaday, gabar aan life ku quraan saaray ee jimin ka dhex qayliyeen. Asaga muxuu life ugu quraan saari waay? Hadduu diin yaqaan, hadduu diin yaqaan muxuu life ugu quraan saari waay? Markaad naqas ku dhagay mastaqaysi muxuu life ugu quraan saari waay? Hadduu diin yaqaan, quraan yaqaan. Waryaarehe, waryaarehe, idab isku yeeshta. Waxaan idiin sheegaa kulligin juhalatin. Dadkan dumarkan caytamaan waa dumarka timaha qaawsan jireen ee aroosyada ka niikin jireen ee balaayada ku dhacday ee aroosyada iyo imtixaanka jirkooda ugu qaawnaa fasaadsanaa waay. Dumarka caayada soo qorayaan waa noocaas dumarkaas waay. Caawa adinka aan ku fardabaxa aniga lifeka caawa idinku idin saari. Waxaan idiin sheegaa waa naagihii ka niikin jireen aroosada ee sharafta ka dhaceen ee baaba'sanaa naashizaaska ah waay. Waa dumar naajizaaz ah kuwaa meelaha ka qayliya. Ya ma idiin sheegaa caawa inaan ku farta baxa waa anugu cid kama baqa, Ilaahay mooyaane cid kaloo weji kalehna wallaahi ma jirto. Axad min annaasna kama baqabo, danka mali cid. Waxaa weeyaan Dadka meelaha ka qaylaya waa dadka inta badan aroosada ka qayliyaan, dumarka qayliyaan. Nin rag waxaad maba taageeraba, rag way fiican yihiin, laakiin dumarka inta badan ku fitnaysan howlahan fanaaniintan iyo balaayadan iyo waxaan nolosha ka dhacay ee jukarada ah ee Ilaahay ka furteen, xerag alla sii daayeen, faasiqaadka iyo faasiqiinta, waxaas baa hadlaya, wax hadlaya. Marka qof asaga naftiisa meel ula ee Ilaahay ka fogaaday oo heesii balaaya daba socdo, tintiisa qaawsaday, Ilaahay aan ka xishoonaynin, naaskeeda ay qaawan tahay, berida luxayso, yacni meelaha laga heesaha iyo balaayada ka socoto, meel kasta maqaam hees kama dhacdo ilaa way dhex joogtaa. Markaas anagoo noo soo qoraysa tuug baata. Maqashay? Waxaa weeyaan aduyuuru calaa ashkaaliha taqa, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Laakiin waxay ahaataba annaga anu waxaas ma qoro. Anugu dadkan meelaha iska tataagan ee waxaas kuma gala. Anigu waxayga waa kaaf iyo kala tuur. Wax ma idin sheegaa? Wax ma idin sheegaa? Arrintan ka dhexbaxa dumarka fanaaniinta ahow ee GB-ga wada wataan oo meesha soo wada galaanow, dumarka fanaaniinta ahee GB-ga wada wataan oo dhammaantood fasaadsan ee Ilaahay ka fogaadeen ee diintii ku ciyaareen ee diinta ku tunteen ee fasaadeen ee inkaarta ku dhacday ee meelaha ka qayshaan ee inkaarta ku dhacday, walaalayaalow, ha ku darsan inaad fanaan tahay, inaad fanaanad tahay. Ha kusii darsanin dulmi. Inaad sii xumeed si aad xayraanad ahayd, ha kusii darsanin dulmi. Afahantay sooma? Tanna layskaga hari maayo. Waxaad comment ku qortana layskagama haray. Hawshaana waaba soconay, waaba sii adkayseen, idinkaaba sii halayseen hawl, idinka sii halayseen oo idinkaad ku ciyaaraysaan ya, oo idinkaad ku ciyaaraysaan oo idinka dhiiqa ka dhigaysaan, ma degayso, way sii socon. Tanna maalinta gacanta ku hawshan hadda xaaskan waaba joogtaa oo waa hiya zawjatii waaye, waaba xaaskay caadi ahaaba. Haddii hadda aan keeno oo maxaa la dhihi jiray sidii la rabay ay u imaado oo ay yacni meesha laga rabay ay tagto, istaagto, meesha laga rabay imaado, bal adiga waxaad ku jawaabi lagaa rabo. Marka wixii marka adaad ku jawaabi lahayd ayaa lagaa doonaya. Masaakiin baa tihiin, laakiin waxaa idinka cabaadiyey yaa inaan horta libaaxa ay qira. Ma fahantay sooma? Waxa idinka horta mid ka cabaadiyey masaakiin badan oo god ku jirta ma ka cabaadiyey horta iminka? Masaakiin badan ee god ku jirtay ee rafaadsaneed horta ma ka qaylisiiyey? Hal commenti ee wanaagsan baa anfacay anigu. Waxaan kale ee meesha duryo maaya maba ujeedaba, maba commentiina maba akrinayba. Indhahayg waxay ahaayeen meeshaas dambe backgroundkaasaan fiirsanaya, sababtoo wax la akhriya ma soo qoraaladiina iguma socdaan. Ma fahanteen? Bal waayahe, bal aan isku ogaan insha Allahu tacaala meesha uu gadoon u dhici doono baad arki doontaa. Marka meesha ay u noqon doonto, meesha gadoon meeshuu noqon doono, meesha gadoon uu ku dambeyn doono, layskula gadoomi doono, layskula baabi'i doono baan u dambeyn doonaa arrintan. Ninka u dambeeya, ninka reerka u haraya, ninka reeya baa reerka u hari doona. Yaay, ninka reeya ma taqaanaan? Maxaa idin dhahay? Ninka reeyo baa reerka u haraaya. Waxba ha isku lugoynin hawshan. Kaliya waxaa kuu fiican inaad cimaamadda dhiibto, inaad koofid soo dhiibta kuu fiican oo tiraahdo Cabdiraxmaan hambalyo, saaxiibkii Cabdiraxmaan, inaad tiraahdo hambalyo, inaad tiraahdo oo aad koofidda soo dhiibto baa kuu wanaagsan. Yaa inaad koofidda dhiibta kuu wanaagsan oo tiraahdo Cabdiraxmaan hambalyo. Mar kale waxaan ku celinayaa, mar kale waxaan kusii celinaya oo sii taakiid lifeka waxaan usoo galay keliya inaan sii adkeeyo xarig, inaan ku celiyo inay gabadhaas xaaska Cabdiraxmaan tahay, xaaska Cabdiraxmaan ay tahay, inay xaaska Cabdiraxmaan tahay, xaaska Cabdiraxmaan ay tahay, xaaska Cabdiraxmaan inay tahay. War ku dhinta arrintaas, intaas ku dhinta, kunkiinan qof intaas ku dhinta, intaas Intaas la hoyto, intaa ma la hoyin kartaan? Yaahe, intaas la galbada, la hoyto, farana ka daalina. Telefonkuna yuusan idinka damin. Waa fahantay, soo ma?